الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa inuu idin badbaadiyo. Ninkii dhib qaba dhibka inuu Alla ka saaro, ninkii dan leh inuu dantiisa Alla u fuliyo, qofkii dhibaataysan ama xanuunsan dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka saaro, qof walbaana waxa uu jecel yahay Ilaahay siiyo subxaanahu jala jalaaluhu. Intaa kadib, maanta waxaan idin wadaa xog isugu jirta war fiican iyo rajo iyo tilmaamo iyo talo aan u jeedinayno madaxda qaranka. Waa marka koowaad, sawirkan gadaasheeda aan dhigay oo aan ku bilaabay hadalka waa ninka la Alcadaala. Magaciisu saasuu ahaa, laakiin hadda Alqabyaala wuu isu bedelay. Waa nin xuub siibtay oo u xuub siibtay inuu wax walaaqo, wax qaso. Dadka uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlayo buuna ka mid yahay oo tirada badan oo aan sheegi doono. Ninkaas TV-gii qaranka iyo Radio Muqdisho iyo Zona wixii oo dhan waa la wareegay. Wasiirkii isaga ka sarreeyey wax ugama ogola. TV-ga qaranka iyo waxay lahaan jireen editorial board ama team, koox dad ah oo aqoon-yahana oo intay wada fadhiistaan wixii la qorayo iyo wixii la dirayo iyo warka la sheegayo ka tashada. Afduub buu ku haystaa. Wixii oo dhan waa kala cayriyey. Wiil yaroo wuxuu u dhiibay la yidhaahdo Sharmaarke ayuu TV-ga qaranka uga dhigay agaasime oo isaga reerkooda ah. Radio Muqdishona wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Cabdicasiis Africa oo isna isla reerkooda ah. Arrintaasna waa arrinta aanu la yaabanahay oo Rooble dhaqanka u ah, oo wiilal yaryaroo ciddooda ah inuu ka wada buuxinayo hay'adihii dowladda oo dhan, oo leeyahay ilaa wa ilaa hay'ad walba hala geeyey xagga, hala geeyey xagga. Waxaa la ii sheegay safaarad nin safiira oo uu u sheegay wiil yaroo reerkooda uu yiri ku qor, oo uu ku qoray, oo mid kale uu yiri ku qor, oo uu ku qoray, oo mid saddexaad uu u keenay uu yiri ku qori maayo, aniga shaqada iga qaad, meesha ma waxaa ka dhigaysaa, ma garanaysaa, xero geli jire, ma rabno, nagala tag. Marka sheeko noocaas oo qashina ayaa meesha ka socota. Ninkaanu marka wuxuu ka mid yahay dadka uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlayo hadda. Intaasi waa hordhac. TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho wararka madaxweynaha ka soo baxa lagama sheego. Waa nasiib darro, ceeb bay nationka iyo qaranka ku tahay. Warbaahintu cid walbay u furan tahay, wax walbaa laga sii daayaa, qof saaxiiba iyo qof fogba waa, ma garanaysaa, waa laga sii daaya. Midda kale, madaxweynuhu warkiisu idaacadaha Itoobiya iyo kuwa Kenya iyo kuwa Imaaraadka oo dadka ugu neceb baa sii daynaya. Maalintii dhaweyd markii uu soo saaray warqadda, internationally baa loo baahiyay. Jazeera sii daynaysa, BBC baa sii daynaya, adduunka o dhan baa sii daynaya. Marka adigu maxaad ka caburinaysaa? Joe Biden Fox News markii uu soo istaago hadlayo waa live, war kastoo ay ku jiraan waa ka baxa, ciday ka neceb yihiinna ma jirto. Waa in la bislaadaa oo loo bislaadaa dowladnimo, in loo bislaado wey. Intaas wiilkaasaan ka oranayaa oo isaguna isla lumay kuna ambaday siyaasadda. Waxaan u gudbayaa sheekadayda muhiimkeeda maanta. Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu la fariistay niman wasiir ah, niman wasiir ah. Wuxuu ku yidhi: waxaa ii caddaatay, marar badan baan halkan ka sheegay, waxaa ii caddaatay in ay igu hareereysan yihiin dad xun oo la taliyayaal xun ah baa ii caddaatay. Waa lix wasiir oo ka mid a wasiirada dowladda ayuu la fadhiistay. Nimankaa iyaga ah wuxuu ku yidhi: waxaa ii caddaatay oo aan xaqiiqsaday in tala khaldan lay siinayo, madaxweynahana laysku kaayadirayo. Waxaa ii caddaatay, buu yidhi, inay important tahay, muhiimna tahay inaan iska kaxeeyo dadkaas oo aan isdhaafiyo. Madaxweynahana isagana rag baa ku hareeraysan xun, raggaa xun isna inuu isdhaafiyo ayaan jeclaan lahaa. Haddii aan sii baaray oo aan eriyuu ka wadaa dadka xun oo uu, ma garanaysaa, sheegaya dhanka madaxweynaha, waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey saddexdaa nin oo gadaashayda taagan inay ahaayeen.
Hadda ka horba marka wuxuu ku yiri, intaan wasiiradaana u gudbin, ayuu shir wasiirada iyo ay fadhiyaan dad badan oo wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu fadhiyo, ayuu wuxuu ka yiri: "Madaxweynaha saddexdaa nin oo la shaqeeya waa inaan ka takhallusaa oo aan shaqada ka cayriya." Marka wuxuu yidhi labo waa ka takhallusay, oo ninkaana waa Kulane, anigu ma aqaan, laakiin waa kaas sawirkiisu. Ninkaana waa Fahad, isagana isma naqaan, laakiin waa ninka hadda internationalka iyo nationalka newskaba haysta. Ninkaanuna waa ninka liya Cabdinuur. Cabdinuur waa ku-xigeenka chief of staffka, wuxuu ahaan jiray afhayeenka madaxtooyadu ahaan jiray, meesha hadda uu joogo Xaashi uu joogo ayuu joogi jiray. Marka wuxuu hadda yahay ku-xigeenka chief of staffka ama agaasimaha guud ee madaxtooyada ku-xigeenkiisa wey. Agaasimaha guudna waxaa laga dhigay Cabdisiciid oo joogi jiray booska hadda loo magacaabay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, oo ah la taliyaha madaxweynaha xagga amniga ama national security advisor. Ninkan wuxuu joogi jiray NISA iyo shaqaale ka ahaa, wuxuu la shaqayn jiray Fahad Yaasiin. Yaantii airportka dadka laga celiyey ayuu Rooble wuxuu yidhi shaqada waa ka cayriyey. Isaga iyo nin kale oo airportka joogay buu ka cayriyey shaqada. Isagoo hadda diyaarad buu celiyey oo dad badani saaran yihiin oo ninkaanu ku jiro oo uu gardarro u celiyey, isagoo diidan inay soo baxdo xogtii Ikraan Tahliil oo ninkaanu uu sido, wixii dowladdu ay ka og tahay oo dhan ninkaanu uu wado. Diyaaraddu ka celiyey, shaqadiina weli wuu haystaayo, iskama qaadin isagu shaqadii. Marka cadaaladdu waxay ahaan lahayd inuu iska qaado, maadaama uu dad ku cayriyey. Qof Soomaaliya lagama celin karo diyaarad. Inuu qof Soomaali keliya maahe, official dowladda u shaqeeya oo baasaboor diplomat ah wata, inuu naftiisana khatar geliyo, qiilqiil geliyey oo cadow gacanta u gelin gaaray, kadibna uu diyaaraddiisaa lagu celiyey. Nasiib darradii dhacday oo shalay dhacday bay ka mid tahay. Laba dowladood baa hadda qoorta iskula jira. Waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey safiirkii Jabuuti in loo yeeray, u fadhiyey Ankara, in loo yeeray oo waraysi loogu yeeray inuu ka jawaabo sababta kaliftay in diyaaraddaas lagu xanibo Jabuuti. Waxaa kaloo soo taraya xog odhanaysa diyaaraddii Turkish Airline way ka beddeshay safarkeedii ay ku tegi jirtay Jabuuti, waxay ku tegeysaa safarkeeda Soomaaliya, Muqdisho iyo Addis Ababa, labadaasay ku tegeysaa. Dad awal waxay tegi jirtay Addis Ababa iyo Jabuuti iyo Muqdisho, laakiin Jabuuti bay mari jirtay oo transit dad xoogaayo reer Jabuuti ay ku dejin jirtay iyo dadka u dhow dhow oo Soomaalida waqooyiga degan areadeeda ah oo safarkaa fog oo Muqdisho inay kasoo noqdaan ay ku adkaanayso. Waxaa la ii sheegay iyadana inay caqabad ku noqotay arrintii uu sameeyey Roble. Waxaa dhacday markii uu yiri shirka uu ka yiri ra'iisul wasaare Roble, uu ka yiri saddexdaa nin laba waa ka takhallusay oo shaqadii baan ka cayriyey, kadib markuu Fahad ka cayriyey, ninkaana horey uga cayriyey, hal baa ii haray, oo halkuna waa chief of staff, ku-xigeenka madaxweynaha. Isaga maaha xafiiskiisa, waa madaxweynaha xafiiskiisa rag ka shaqeeya. Baa waxaa la hadlay Wasiir Mahdi Khadar oo wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare, dalkii oo dhan baad hogaamiye u tahay ood xukuntaa, ra'iisul wasaarihii qarankaa tahay, adigaa waddanka oo dhan ka taliya. Wiilal yar yar oo shaqaale ah maantoo dhan qabiilkooda iyo magacyadooda ha ku celcelina, hogaami dalka, dalkay ka mid yihiin." Ma uusan qaadan, boor buu isku qariyey iyo dad waxbay khaldayaan iyo waxbay kharibayaan iyo wararkaasuu tahay. Intaasi waa intii hore. Shalay shan wasiir baa u tegey, lix wasiir. Waa la sheekaystay, waxaa laga wada hadlay wixii, ma garanaysaa, meeshaa ka dhacay iskaafal ah. Ra'iisul wasaaruhu iyadoo aan cidina u dirsan buu kitaabkaas la soo booday, kitaabkaasu la soo booday, hortiisuu dhigtay, gacantuu saaray, kitaab buu maray, hoostuu kitaab ka maray. Wuxuu kitaabkaa ku maray wallaahi, bilaahi, tallaahi. Dhaarti markuu maray, siduu ku hadalladu ku dhaartay anigu ma xasuusto. Wuxuu ku dhaartay in uusan madaxweynaha wax colaada u qabin haba yaraatee, inuu diyaar u yahay inay wada hadlaan oo heshiiyaan, inuu diyaar u yahay in fresh page la furo, inuu diyaar u yahay inuu hadda iyo hor alla wada shaqayn cusub ay bilaabato. Arrintaasi waa good news, aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsanahay. Wuxuu kaloo sheegay, saan haddaaya sheegay, dad xun baa igu hareeraysan. Dadkaa xunoo ku hareeraysan marar badan baanu sheegnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, hebelkaha Liibaan Shuluq iyo nin la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Cabduul iyo nin la yidhahdo Macalimuhu, inaysan haba yaraatee wax tala ah oo wanaagsan oo ninkaas waxtarkiisa ah aysan siinayn. Sababtana waan idiin sheegay. Nimankaas ay isku reerka isaga yihiin waxay rabaan inuu siyaasadda ku kufo oo ay isdhaafiyaan. Ila ninkan hadduu noqdo nin sharaf leh oo soo baxay oo qiimo leh oo maamul leh oo, magaranaysaa, talada si fiican u qabta oo wax isku dubariyo, dalka maamuli kara oo muujiya leadership iyo qiyaado muujiya, ayagu wuxuu ku noqonayaa threat, mustaqbalkoodiibuu threat ku yahay. Ma ay rabaan marka inay isdhaafiyaan bay rabaan, inay isdhaafiyaan ayay doonayaan oo ay waddada ka saaraan. Sidaa darteed ayay ninka la yidhaha Rooble mar walba waxay siinayaan talo uu god ku dhacayo. Marar badan baan u sheegay, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad wax wanaagsan kuu sheegi mayaan, dowladdaana weligood wax wanaagsan kama sheegin aad ka mid ka tahay. See mucaarad ugala tashataa? See 30 jir aad u hayrgaraysaa iyo Bashiir Goobe, labadaa qof oo labada ay dadkoo dhammi ka naxeen, xataa kuwii mucaaradkaa waa ka naxeen, ma garanaysaa, oo aan midkoodna lagu aamini karin, ma garanaysaa, sir wadan iyo qaran aan lagu aamini karin, inuu nina ka dhigo taliyihii NISA oo sir doonka oo dhan gacanta ku hayay, ninna uu ka dhigo, ma garanaysaa, uu yidhahdo waxaan ka dhigayaa wasiirkii amniga oo dhan. Subxaan Allah, wax la yaab lay noqotay oo dadku la yaabaan. War adigu mucaarad baa tahay mise dowladdaanaad ka tirsan tahay? Horta dowladdan miyaa ku doorato xilka kuu dhiibtay mise mucaaradkaa xilka kuu dhiibtay? Maxaa iska kiingala adiga mucaarad? Maxaa u dhex ordaysaa iyaga usoo guranaysaa? Yani wax la yaabay noqotay. Waxaa marka soo baxday ra-iisul wasaare waa dhaartay. Hadda ka hor waxaad xasuusataan meel public inuu ka yiri madaxweynaha isagoon cidina weydiin buu saasoo kale dhaartay. Madaxweynaha waan u dhaartay, isu dhaaranay, waxaana markhaati ka ahaayoo nala joogay Carab, Carab baa nala joogay, wasiirka waxbarashada. Haddana wuu dhaartay. Mid ka horreysana waa tii la dhaariyey oo waa dhaartii dastuuriga ahayd oo ay ku dhaariyeen inuu dalka iyo dadka iyo diinta daacad u noqonayo. Dhaartaanu ma kuwii bay la mid noqonaysaa mise way ka duwanaan doontaa? Aniga waxaan rajaynaya ka duwanaato. Hadda ka hor nin reer Muduga waxaa la yidhi dhaar beenaalow wax ku goostaa, maalin walba waa dhaartaa, kitaab baa xaf lagu siiyaa, xaf buu siiyaa. Maalintii dambaa waxaa arrin laysku qabsaday, wuxuu yidhi waa dhaaranaya. Ma dhaaranaysaa? Haa. Okay, kitaab yar baa la keenay marka oo aan weyneyn, kitaab yar adigu inahan la eg baa la keenay, adigu intaas kitaab la eg haaf baa la keenay. Markaasaa la yidhi waa kan kitaabkii. Suu wuxuu yidhi, tuu qoslay buu wuxuu yidhi kuwii waaweynaa oo baalasha waaweynaa wax iga qaadi waayeen, makaa yarkaabaa aniga wax iga qaadaya? Mar keena uu yidhi, keena. Hoostu ka galay, kitaabkiibuu maray, wixii uu kitaabka ku goosanayey buu goostay oo la siiyey oo waa la aaminay. Ilaa qofkii loo dhaarto waa inuu aaminaa, waa sharci, waa diin, waa xaq, waa cadaalad, waa caqiidadeena. Qof haddii uu kuu dhaarto adoo u jeeda, haddii uu qoraxdaas ka dhaarto yidhahdo wallaahi billahi tallahi inaan qoraxi meesha joogin, waa inaad aamintaa isagoo tidhaahdaa tolow ma indhahaygaa wax si ka yihiin, maanaa khaldan, qoraxdaan u jeedo armay been tahay. Ila qof baa dhaaranaya, waa inaa isaga aamintaa oo dhaartaas darteed u aamintaa. Magaca Ilaahay haddii lagu dhaarto, magaca Ilaahay qofkii wax kugu weydiista si qofkii magaca Ilaahay kugu dhaartana aamin. Saasay ahayd. Ninkii wuxuu yidhi waa dhaartay, kitaabkii yarka ahaabuu ku dhaartay. Dhowr cisho kadib baa waxaa la yidhi uu xanuunsaday. Markaasaa la yidhi war see lagu hayaa, maxaa ku hayaa? Baalal yare waa isoo karay buu yidhi, baalal yare waa isoo karay. Kii kitaabkii baalasha yaryaraa uu yasayey, mogta ma kala garanaya labada kitaab isku nooc yihiin oo warqadaha unbaa kala weyne, waxa ku qoran iyo contentisku inay isku mid yihiin ma fahmayo. Wuxuu yidhi walle baalal yare waa isoo karay buu yidhi. Ninkii yaraa kitaabkii yarka ahaa waa ay halaajiyey. Kitaabkii baalal yare ahaa oo ra'iisul wasaare maanta maray, tolowma wuxuu dhihi doonaa baalal yare waa isoo karay, mise markaan daacad bay ka tahay oo waa ku dhaqmi doonaa? Dhaartaada tirada badata ma fiicna. Wasiiradu ma dhaarin, isagaa dhaariyey, isagaa isdhaarshay, hortooda isku dhaariyey inuu diyaar u yahay in fresh page la bilaabo. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha. Wax ka codsanaya, waxaan ka codsanaya in uu aqbalo soo dhoweyntaas, ninkaa inuu soo dhoweeyo, in la wada shaqeeyo, in maaragtay war xumow laguwaa xalay dhalay bay yidhaahdaan aan ka noqonno arrintii dhacday. Xalay dhalay bay dhahaan reer Mudug, aan ka noqonno. Xalay qof dhashay wax ka horreeyayo taariikha Shuqul kuma le, moogta xalay buu isagu dhashay. Xalay dhalay aan ka noqonno, fresh page aan bilaabanno. Ra-iisul wasaarow, soo dhowow, shaqadaadii aad ka carartay qabso, doorashadii gacanta ku dhig, dalkii maamul, iska daa qaska iyo waxaa wadid. Wuxuu ballan qaaday wasiirada hortooda wax alla wixii khayru dastuuriga ahaa oo uu sameeyey, oo ay ka mid yihiin labadaa nin oo hadda aan sheegay oo uu magacaabay iyo dad uu shaqo ka cayriyey iyo waxaasoo dhan, inuu diyaar u yahay in dib, ma garanaysaa, hawshii waddankii oo dhan baa khalkhal galay oo ra-iisul wasaaruhu khalkhal geliyey, buuq baa cirkaa ku dhegay. Waxaan ognahay inuu khalkhalkaas iyo dagaalkaasoo dhan u kiciyey isagoo booris ku qarinaya tahriir Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil kiiskiisa maxaa ka qabatay? Waxba. Xagee geysay? Maxaa baartay? Maxaa soo kordhisay? Yaad, ma garanaysaa, shaqadee qabatay? Yaa loo yeeray oo interview laga qaaday? Waxba. Ninkii yidhi xog baan hayaa oo waa keenayaa baa dalkii loo diiday oo waa dembiile, shaqadiisiibuu ku waayey. Ikraan Tahliil dembigeeda, keyskeedaad wax ka ogtahay oo dembi baad leedahay buu shaqadiisii ku waayey oo dembiile weeye, waa in la charge gareeya. Maxkamadda waa la geeyey magaciisa. Markii uu maxkamaddii soo aadayna waxay imaan maysa. Sheekadii aniga hadda kahor igu dhacday Maraykanku intay dheheen dacwa ku haysanaa baan tegey oo intaan looyaro iyo lacag iyo askar iyo lacag siiyey oo aan iri borderka hala igu baan meeshii tegey. Dhowr iyo toban cisho markii la haystaa laysoo tuuray. Dhowr iyo 20 cisho baan borderka fadhiyey. Please, ayaga baa soo tarxiilay, dacwaana kuu qabnaa. Oo see dacwo ugu qabtaa qof aad tarxiilah? Ninkii dhammaa oo dambiilaha ahaa oo dacwada loo haystay baa la tarxiilaya. Daad macnaheedu waxay tahay oo loo diidaya dalkii inuu yimaado, macnaheedu waxay tahay ninkaa waxba laguma hayo, waa nin laga gardaray oo beri ah inta noo muuqata. Waxaa kaloo la yaab leh, islaantii markii warqad uu madaxweynuhu soo saaro, 3 daqiiqa 4 daqiiqa kadib bay hadli jirtay. Ninkii dhammaayo ay gabadheeda u haysatay oo isa soo dhiibaya oo imaanaya, dalka imaanaya, oo loo diiday oo ra-iisul wasaaruhu u diiday inuu dalka soo galo, oo hadda laba dowladood ku dirirayaan arrintaa darteed, juuq kama ay oran. Waa idiin sheegay, case siyaasadaysan wey. Casekaas waa siyaasadaysan yahay. Xogta dhabta ahina way soo bixi doontaa. Gabadhu hadday dhimatayna way soo bixi doontaa, hadday nooshahayna way soo bixi doontaa, haddii khiyaamo iyo laalaab iyo ay jiraan iyo qasna way soo bixi doontaa, hadday runi jirtana runta waa soo bixi doontaa. Taasi waa xaqiiq, insha Allahu tacaala wayna soo baxaysaa. Marka almuhim, ra-iisul wasaaruhu markhaati ha laga ahaado, lixdaa wasiir ha ka ahaadeen, kuwo kaloo badan ha loogu yeero, hortooda ha ka hadlo. Dadkan uu la tashanayo receptionkay fadhiyaan baa receptionka bay fadhiyaan habeen iyo maalin. Markuu marayo iyo markuu soo gelayo, markuu sii baxayaba, waa inay la hadlaan, wax ku tuuraan, wax u sheegaan. Mucaaradkiibuu beerka u galay iyo bartanka. Xafiiska Xasan Sheikh baa waraaqaha lagu qoraa. Qaar isagoo shir fadhiya baa maalin dhowda warqad la soo saaray, shirkii Mursal oo uu ku ogaanayey in madaxweynuhu xaq u leeyahay wixii uu ku sameeyey in kale loogu sharaxaya, tacliinta lagu siinayey. Isagoo fadhiya baa warqadda lasoo saaray, la shaaciyey, isagoo shir ku jira. Markii hore de waxbuu ka ogaa dabcan, isagaa warqadda amrayoo la habeeyey, laakiin isagoo fadhiya shirka ayay soo baxday oo bannaanka usoo baxday, oo arrintaas la yaab kale dadka kala talinaya oo saa ula talinaya oo lagooyada ku wada oo godka ku ridaya oo raba isaga inay isdhaafiyaan, inuu fahmay ahayd mar hore. Hadda hadduu fahmay waa fiican yahay, waa fiican yahay. Everybody deserves second chance, inkastoo second chance ay ka badan tahay. Second chance qof kastaa xaq buu leeyahay in la siiyo mar kale. Kaadi badana waa loo gogol badiyahay, dalkaa ka weyne. Si dalku u dhaqaaqo, soo dhowow ra'iisul wasaare, madaxweynuhu ha soo dhoweeyo, ha la wada fadhiisto, ha la wada shaqeeyo, shaqadii ha la qabto. Shaqada hadda taalla maxay tahay? Doorasho dalka hala geliyo. Doorashada way socotaa already, senataradii waa soo dhamaystiran yihiin, waxba kama dhimana, dhowr xabaa ka dhiman. Senatarada ha la dhameeyo, aqalkii hoose ha la howlgalo, ha lagu dhaqaaqo. Hal kelmadoo qodoba waxaan ka oranayaa Puntland. Puntland waxay ku baaqday shir maamul goboleedyada ah. Wax cusub maaha, waa wax jiri jiray, laakiin nasiib darra haysata. Puntland waxay chair garayn jirtay oo madax ka ahaan jirtay maamul goboleedyada councilkooda oo mucaarad kulligood ku ah dowladda. Nasiib darrada haysataa waxa weeye waa labo mucaaradku, saddex iyo gobolka Banaadir, afar baa kasoo horjeeda iyaga oo dowladda la jira. Waa sharaf iyo karaamo dowladdaana ay leedahay oo ay u baahan tahay in lagu ammaano. Dowladdaana way ballaarisay xilkeedii iyo awooddeedii iyo asxaabteedii iyo xulafadeedii way ballaarisay. Dowladihii hore oo dhan maamul goboleedyadoo dhammaystiran baa kasoo horjeeday. Baydhabaa lagu shiri jiray, Kismaayo Cabdiweli baa madax ka ahaan jiray, Ban Ki-moon waagi oran jiray, ma ujeedaa? Marka Qadiyadda uu Deni raadinayo waa wax lumay, lost kingdom wey wuxuu raadinayo, boqortooyo luntay buu daydayaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu raadinayaa Ra-iisul Wasaare Roble isagaa saxiixay doorashadii oo gacanta u geliyey. Warqad kalena ma soo saarin oo official ah oo uu kaga celiyey wixii uu maamul goboleedyada gacanta u geliyey oo uu ku wareejiyey guddiga heer qaran ama FID uu ku wareejiyey doorashooyinka, Ciro uu ku wareejiyey, ma soo saarin. Afku ka sheegay meel public ah inay iyagu madax ka yihiin doorashada, uguna sarreeyaan, maamulkeedana leeyihiin, lacagtii iyo fundkii loogu talagalay doorashadana iyagu ay maamulayaan. Maamul goboleedyadu inay taas ay ka hoos baxaan bay rabaan oo ay isaga cidla dhigaan, cidla inay dhigaan, maadaama uu hawlihii kale oo dowladda iyo amnigii guudna la yiri shuqul kuma lihid, tanna inay bannaanka ka dhigaan oo cidla soo istaagay rabaan. Taasna waa qodob. Waxaa kaloo aad uga helay, waxaan dhegaystay wasiirka maaliyadda Puntland oo wuxuu leeyahay dowladdii naga horreysay dowlad musuq maasuq ku caanbaxday bay ahayd, dowlad musuq maasuq ku caanbaxday. Haddana annaga wax naga sheegayaan, dadaysan gaari karin bay xagxaganayaan. Haddii loo baahdo wax badan baan soo saarayn. Waa runtiis, musuq maasuq bay ku caanbaxday. Dekadii bay gadatay, cirkii iyo dhulkiiba waa gadatay. Dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd oo Puntland soo martay ahayd. Tanuna waa tii kasii darnaatay bay noqotay, kaba sii darnaan, laakiin waa la mid, wax yar bay dhaantaa, wax yar. Cadaalad baan jeclahay inaan wax ku sheego. Kanaaba wax dhisdhisayo, meelo dundumay, waddooyin uu lacag doorashada uu ku galo uu ku boobayo, calalaqal wax dhisdhisaya oo madaxtooyadii wax ka dhisdhisayo. Kii hore waxuu dhisay lama arag. Wax alla wixii lacagahoo kanu boobay iyo wax alla wixii lacagoo la gelin jiray dhulka kaas balaadba bow balaadba meeluu geeyey adaa yaqaan. Marka waa runtiis Xasan Shire inay qoladaas ahayd musuq maasuq, laakiin waxaan runtiis ahayn inay iyaguna musuq maasuqa ugu badan oo hadda ka jira waddanka ay yihiin. Axmed Madoobaa ka daran, cid ka liidata Axmed Madoobaa jirta intaan ogahay. Axmed Madoobaa ka liita oo wax alla wixii soo gala oo meesha soo gala isagu qaata, xataa mushaar bixin. Marka cid kaloo ay dhaamaan ma jirto, dadka kaloo dhan waa ka fiican yihiin. Musuq maasuqu meesha uu saldhigay waa Garowe. Dadkii Garowe joogay baa gaajo u baktiyey, gaajay u baktiyey, wax ma gadan karaan, wax ma cuni karaan. Boob bay hadda bilaabeen iyo dadka inay dhulalka ku qabsadaan iyo beeraha iyo guryihii la dhisnaa inay qabsadaan bay bilaabeen dadki. Baahi iyo fakri baa jira, fakriba yani COVID-19 baa dadkii baabah ka dhigay. Lacagtii COVID-19 ko Xasan Shire oo Xamar ka soo qaaday, weydii meeshuu geeyey. Waa la ogyahay meesha ku dhacday. Everybody knows. Gaaladuna waa ogtahay, annaguna waa ognahay, muslimkuna waa ogyahay. Ma arkaysaa? Marka Puntland iyadana waxaan leeyahay, waxaad u dhabi dhisanaysid oo u labisanaysid oo inaad kuraasta bogtid oo aad isku aadisid oo dad adigu aad wadatid oo adiga ku dooran doona, Siciidow, aad la soo baxdid. Waa kaala talinayaa, tartanka ha gelin, waa ku ceeboobaysaa. Ballan baan kugu qaaday inaad ku ceeboodid oo sharaftu kaaga dhacdo. Kuraas xoogaa ayaa helaysaa oo dadka aa wadatid ka mid ah, laakiin madaxweyne Soomaaliya ka noqon mayso. Tii yar tahayd baa ku fashilantay. Madaxweyne cidina kaa dhigan mayso. Ha islugoyn, lacagta ha iska dhammayn. Haddaa wax haysatay hayso. Intaasaan isna oranaya. Dalka iyo dadka aad madaxda u tahayna u tur. Qayb baad madax u tahay waddankii ka mid ah, dadka joogay baa kugu baktiyey agtaada, u tur oo sida u dhahan. Haddaad naf leedahay waa ku taageeri lahay, laakiin ma lihid. Ilaahay baa ku abuurtay. Intaas uu kuu dhiibay Ilaahay inuusan kaaga badinayn baan rajaynaya, iyadana aad dhaafi doonto si dhaqsa leh oo ay dadku kaa raysan doonaan oo Dhagdheer dhimatay sidii kii hore oo kaa horreeyeyba looga raystay baadna lagaaga raysan doonaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.